Waa aayad Qur'aan ah oo uu Allah kaga hadlayo qisaasta iyo in qofka la xanuujiyo midkii uu geystay mid la mid ah. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Ku dhowaad 20 sano ayay khawaarijta ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqayeen fuustooyin qaraxyo ah, gawaari midba kan uu ka culus yahay midka kale iyo xulashadooda qaraxba midka uu ka halis badan yahay kan kale. Laakiin wax ka yar 2 toddobaad oo la dhadhansiiyey xanuunka ay leedahay ciqaabta ay marsiiyeen ummadda Soomaaliyeed, durba waxay bilaabeen catow, cabaad iyo qayladhaan ah: "Annaga muslimiin ma nihin miya? Maxaa sida noolagu galaya?" Qoobgariir, cabsi iyo xaalad walaahow ayay dareemayaan horjoogayaasha khawaarijta kadib markii ay dowladdu go'aansatay in bambaanooyinka culus ee ay ridayaan diyaaradaheeda loo weeciyo magaalooyinka laga soo saari layahay horjoogayaasha ku naaxay dhiigga shacabka ee dabka ku soo shuba maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ah, taasoo sabab u noqotay in durbaba ay baroortaan. Afku dhiiglaha u hadla khawaarijta oo muuqaal laga soo duubay lagu baahiyey baraha internetka ayaa ka cabaaday diyaaradaha casriga ee dowladda iyo duqaymaha culus ee ku hoobanaya magaalooyinka ay xoogga ku haystaan, isagoo leh: "Maxaana loo duqaynayaa? Maxaa loo beegsanayaa guryaheenna? Maxaase loo keensaday diyaaradahana baabi'iyey?" Wuxuu isla muuqaalkaasi ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay kooxdooda u isticmaashay awood baaxad leh, balse waxa ay tani bidhaaminaysaa inay ka dhaga adeegeen baaqida ay dowladdu u dirtay maleeshiyada si ay isu soo dhiibaan, dhinacna ka raacaan shacbigooda ku naaloonaya nabadda. Maandhow catowgaadu waa camal carruuraadee. Natiijada weerarada duqaymaha diyaaradaha ee Jilib, Alkawthar, Ceelbacaad iyo goobaha lagu beegsaday maleeshiyada ee durba dhaliyey barakaca madaxyaweynta khawaarijta waxay horudhac u yihiin weerarro aan kala joogsi lahayn oo dhowaan saamayn doona dhammaan deegaanada ay xoogga ku joogaan maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab. Diyaarado casriya oo ku cusub qaaradda Afrika iyo saraakiil loo carbiyey duulintooda iyo beegsiga khawaarijta iyo xarumahooda ayaa si horudhaca u bilaabay howlgalka dhanka cirka ah, iyadoo dhowaanna la filayo inay sii xoogaystaan howlgalladaas ilaa laga ciribtiro madaxda iyo maleeshiyaadka diinta iyo dadkaba la dagaalamay. Maalmihii u dambeeyey waxay dowladda Soomaaliya xoogga saartay beegsiga xarumaha iyo goobaha ay ku dhuumaalaystaan khawaarijta, iyadoo loo adeegsanayo diyaarado jiilka shanaada oo fulinaya duqaymo culus oo durba si horudhac ah loo arkay natiijada ay ka soo hoyeen goobihii ay beegsadeen. Hillaaca iyo gugaca ka dhashay bambaanooyinka qarxa ee lagu garaacayo goobaha ay ku dhuumaalaystaan horjoogayaasha majaraha u haya khawaarijta ayaa waxaa bogaadiyey shacabka, dowladda federaalkana ku ammaanay casharada lama ilaawanka ee loo dhigay argagixisada uu hadda gabalku sii dhacayo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee NISA iyo kuwa waxbaamgareeya ee ciidanka xoogga dalka ayaa u kala tartamaya in la ciribtiro khawaarijta, dagaalka dhanka hawadaahna loo weeciyo xarumahooda si horjoogayaasha loo taabsiiyo ciqaabta dulmigii ay ka geysteen dalka. Khawaarijta waxaa ka soo gaaray howlgalladaas dhanka cirka ah khasaare xoog leh, waxayna bilaabeen baroor iyo qayladhaan ku aadan in la dhadhansiiyey xanuunkii ay horay u gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ay ku beegsadeen masjid iyo maqaayad intuba. NISA iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku leeyihiin khawaarijta: hawshu waa bilaawe, baroortu maxay tahay? Waxaa halkudhig u ah hay'adda NISA ciribtirka khawaarijta iyo nabadaynta dalka.